الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. إن شاء الله تعالى maantoo bisha Ramadaan ay tahay maalinkii shanaad 1442, waafaqsan 17-ka bisha afraad 2021, waxaynu insha Allahu tacaala aynu bilaabaynaa kitaabka la yidhaha Alshamaa'il Almuxamadiya lilimaami Atirmidi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Kitaabkan Imaamu Tirmidi uu alifay Shamaa'il Annabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ka warramayaa. Ashamaa'il markay culimmadu tafsiirayaan amba ay tilmaamayaan macnaheega, waa waxaa qofku uu la gaar yahay amba khusuusiyaadkiisa iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u abuuray, kuwa khuluqiga ah iyo kuwa khilqiga ah, waa kuwo abuur ah iyo qaar markaa dabeecado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu u dhaliyo. Kitaabkani wuxuu ka warrami doonaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, barashada la baranayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sifaadkiisa iyo nebiga sala allahu calayh wasalam axwaashiisii, hadday tahay qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu u abuuray iyo qaabkii mucaamalaadkii nebigu sala allahu calayh wasalam dadka uu kula mucaamilayey. Kitaabkani waxa uu ka warrami doonaa akhlaaqu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Culimmaduna waxay tilmaameen akhlaaqda nebiga sala allahu calayhi wasalam kitaab loo alifo amba kitaab laga qoro inuu ugu wanaagsan yahay kitaabkan Imaamu Tirmidi raximahullah uu alifay. Kitaabkan oo ka kooban 56 baab, waxa uu ka bilaabi doonaa baabka koobaad, baabu maa jaa'a fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa abuurkii nebiga sala allahu calayh wasalam, sidii Allah uu u abuuray nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo uu ku gebagabayn doonaa Imaamu Tirmidi ru'yada nebiga sala allahu calayh wasalam la arkayo, amba qofku inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku riyoon karo. Saxaabiga Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu baa nin uu u tilmaamay inuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku riyooday, dabeetana sifaadkii nebiga ayuu weydiiyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiis uu ka soo warinayay Ibnu Cabbaas ayaa waxa uu ku tilmaamay: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka riyo igu arka waa qof i arkay si life oo kale ii arkay, maxaa yeelay fa ina ashaytaana laa yatamahalu bi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, shaydaanku aniga suuradayda ma soo qaato. Barashada nebiga sala allahu calayh wasalam akhlaaqdiisa la baranayo, Ilaahay baa Qur'aanka kariimkaa ku tilmaamay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dayasho wanaagsan oo aad ku dayanaysaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Inaad ogaato akhlaaqdii uu ku sugnaa, Ilaahay baa tilmaamay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn ayaad ku dul sugan tahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ahaa saxaabadiisa iyo dadka kale uu la dhaqmayo mid marka akhlaaq wanaagsan kula dhaqma nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo iyadana aynu wax ka tilmaami doonnaa imaamkan Imaamu Tirmidi radia allaahu canhu ama raximahu llah, waa imaamka macruufka ah ee ka mid ah culimmada aliftay kutubta loo yaqaano Alummahaat Asit, oo lixda kitaab ee xadiiska ugu waaweyn waa culimmada aliftay buu ka mid yahay. Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata bnu Muusa ibnu Daxaak Attirmidi ayaa la yidhahda sheekha raximahullah. Waxa uu dhashay sannaddii 209 ayuu dhashay, waxaana uu dhintay 279-kii hijrada ayaa Imaamu Tirmidi raximahullah uu dhintay. Baabka koobaad baynu ka bilaabi doonnaa, baabu maa jaa'a fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u baabaystay Imaamu Tirmidi wixii ku yimi abuurkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala alxaafidu Abu Ciisa Muxamed ibnu Ciisa bnu Sawrata Atirmidi: Xadahanaa Abu Rajaa Qutaybata bnu Saciidi can Malik bnu Anas can Rabiicata bnu Abi Cabdiraxmaan can Anas bnu Malikin annahu samicah. Saxaabiga la yidhaha Anas bnu Maalik ayaa waxa uu maqlay Rabiica isagoo leh nebiga sala allahu calayhi wasalama sifaynaya saxaabigaasi. Waxau idhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa, laysa biaطawiili, muu ahayn nebigu sala allahu calayh wasalama mid dheer, dhararkaasoo albaa'in, mid xaddhaaf ah. Oo yacnii waxay tilmaamaan culimmadu qofka markaa dhararka xaddhaafka ah leh iyo waxyaalo Imaamu Ibnu Xajar uu soo naqliyey ayaa ka mid ah, oo ah in dadka markaa markay yacnii caqligooga amba qalbigooga iyo madaxooga uu kala dheer yahay, waxyaalo ay u nisbeeyaan baa jiro oo ah inuu qofkaasi caqligiisu yahay caqli fudud. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa laysa biaطawiil, muu ahayn nebigu sala allahu calayh wasalam mid dheer, albaa'in, dhararkaasoo xaddhaaf oo foolxumo ah, nebigu muu dheerayn sala allahu calayhi wasalam. Walaa bilqasiiri, nebigu ma ahayn mid gaaban, gaabni foolxun nebigu sala allahu calayh wasalam ma gaabnayn. Walaa bilabyadi alamhaqi, nebigu sala allahu calayh wasalam muu ahayn mid markaa caddaan ah, caddaankaasoo xaddhaaf ah. Alamhaq waxaa la yidhaahdaa waa rinjiga gidaarka marsan masaajidka oo kale ama sida nuuradoo kale ah. Nebiga sala allahu calayh wasalam midabkiisu mu ahayn. Walaa bilaadami, nebigu sala allahu calayh wasalam mid markaa madow oo madow foolxun ah nebigu sala allahu calayh wasalama mu ahayn. Walaa biljacdi alqatidi, mid timihiisu ay jurro yihiin amba timo adagna nebigu sala allahu calayh wasalama ma ahayn. Walaa bisabdi, timihiisuna may ahayn kuwo markaa sida bis oo kale ah oo markaa dabayshu ay qaadayso, nebiga sala allahu calayh wasalama timihiisu ma ahayn. Intaasoo dhan waxa uu u tilmaamayaa shay kastaba khayru lumuuri awsatuha, waxa ugu fiican yacnii dhexdhexaad. Nebigu sala allahu calayh wasalam marka la leeyahay muu dheerayn manuu gaabnayn, waxa weeye mid dhexdhexaad ah ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka la leeyahay nebigu caddaan ma ahayn, madowna ma ahayn, waxa uu ahaa midab markaa qurux badan oo maariin ah ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu u abuuray. Timihiisa marka la tilmaamayo nebiga sala allahu calayh wasalam, timo adagoo jurro ah may ahayn nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu. Kuwo markaa jilicsan oo bis ah oo dabayshu ay qaadaysana nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu ma ahayn. Bacaahu allahu tacaala, Ilaahay waxa uu nebiga ku soo saaray calaa ra'si 40 sana, 40 jir markii uu gaadhay baa Ilaahay uu markaa uu amray inuu markaa dadka uu u digo oo nebinimo nebiga sala allahu calayh wasalam loo ictiraafay. Fa aqaama bimakkata, nebigu sala allahu calayh wasalam magaalada Maka waxa uu joogay 10 siniina, 10 sannadood ayuu nebigu joogay sala allahu calayh wasalam. Riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan inuu 13 sano joogay nebigu sala allahu calayh wasalam Maka. Culimmadu waxay tilmaameen in mas'alada amba labadaa riwaaye xadiisku uu tilmaamayo waxa laysku waafajinayaa bay yidhaahdeen nebiga sala allahu calayh wasalam markii qaaru Xiraa uu malaku Jibriil ugu yimi ee suuratu Iqra uu ku soo dejiyey iyo markan dambe yaa ayuha almudathir lagu soo dejiyey, bay culimmadu waxay yidhaahdeen 3 sannadood ayaa u dhaxeeyey. Suuratu Iqra markii lagu soo dejiyey nebiga sala allahu calayh wasalam waxyigii ayaa go'ay. Kadib 3 sano kadib baa Ilaahay haddana suuratu lmudathir lagu amray nebiga sala allahu calayh wasalam inuu qowmkiisa uu u digo. Fa aqaama bimakkata, nebigu waxa uu magaalada Maka joogay 10 siniina, 10 sannadood. Wa bilmadiinati 10 siniin, magaalada Madiinana waxa uu nebigu ku sii sugnaa 10 sannadood. Wa tawafaahu allaahu, Ilaahay wuxuu oofsaday nebiga sala allahu calayh wasalam calaa ra'si 60 sana, isagoo 60 jir ah baa nebiga Ilaahay uu oofsaday. Riwaayaadka kalena waxay tilmaamayaan isagoo 63 jir ah. Markaa waxay tilmaamaan culimmadu carabtaa waxay caado u lahaayeen tirada marka ay jajab gasho inay tirada buuxda inay iska sheegaan. Marka saxaabigan xadiiska soo warinaya Tiradii maadaama 63 ay tahay, 60 keliyaata ayuu ka cabiray, iyadoo laga wado nebiga sala allahu calay wasalam inuu ku dhintay isagoo 63 jir ah. Walaysa fii ra'sihi, nebiga sala allahu calayh wasalam madaxiisa kumay sugnayn, iyo wa lixyatihi, iyo garhkiisa, 20 shacratan baydaa, 20 tin oo cadi nebiga sala allahu calayh wasalam kumay sugnayn. Waa kii nebigu ka warramayey markii uu Abubakar uu u warramaya uu lahaa: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Waxaa i cireeyey oo cirada iga soo saaray, buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam, suuratu Huud iyo walaaladeed, oo ah suuradaha Ilaahay uu kaga warramay qiyaamaha, sida suuratu Ida asamaa'u infatarat iyo Ida ashamsu kuwirat iyo Ida asamaa'u inshaqat. Suuradahaasaa nebiga sala allahu calayh wasalam ciro ka soo saaray. Markaa wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik, nebigu maalintii uu dhimanayey garhkiisa iyo madaxiisa 20 tin oo cadi iyagoo aanay ku oolin baa nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu oofsaday. Xadaanaa Xumayd bnu Mascadata Albasri, xadaanaa Cabdulwahaab Athaqafi can Xumayd can Anas bnu Malikin qaal, saxaabiga la yidhaha Anas bnu Maalik waxa uu leeyahay, radia allaahu canhu: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa rabcatan, mid dhexdhexaad ah. Manuu dheerayn nebigu sala allahu calayh wasalam, manuu gaabnayn. Laysa biawiili, nebigu ma ahayn sala allahu calayh wasalam mid dheer, walaa bilqasiiri, iyo mid gaabantoona ma ahayn nebigu sala allahu calayh wasalam. Xasana aljismi, jidhkiisa iyo haykalka Ilaahay uu u abuuray nebiga sala allahu calayh wasalam mid uu wanaagsan yahay ayuu ahaa, buu ihi Anas bnu Maalik. Wa kaana shacruhu, timihiisu waxay ahaayeen, laysa bijacdin, qaar aan adkayn, walaa sabtin, iyo qaar aan jilicsanayn, dhexdhexaad bay ahaayeen nebiga sala allahu calay wasalam timihiisu. Asmara allowni, midabkiisu waxa uu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam mid markaa maariin ah. Idaa mashaa yatakafa, nebigu marka uu soconayo dhulka ayuu ka fuqi jiray. Yatakafa waxaa loo isticmaalaa qofku marka uu jaranjaro uu ka soo degayo, sida marka uu u soo hoobanayo, sidaasoo kaleu nebigu sala allahu calayh wasalam uu u socon jiray. Sidii qof xanuunsanaya lugaha ma jiidi jirin nebigu sala allahu calayh wasalam. Idaa mashaa, marka uu soconayo, yatakafa'u, dhulka ayuu ka fuqi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaa kalena waxa uu la mid yahay riwaayada hore Anas bnu Maalik iyadana uu inoo soo tilmaamay. Xadaanaa Muxamed ibnu Bashaarin, xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Albaraa bnu Caazib yaquul, waxau ihi Abi Isxaaq Asabiici, waxaan maqlay buu ihi saxaabiga la yidhaha Albaraa ibnu Caazib isagoo leh oo ka warramaya nebiga sala allahu calayh wasalama khalqigii Ilaahay uu u abuuray. Waxau ihi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu ahaa rasuulka Ilaahay rajulan, nin ayuu ahaa, marbuucan, oo dhexdhexaad ah, oo aan dheerayn oo aan gaabnayn. Bucayda maa bayna almankibayni, labada garabna nebigu sala allahu calayh wasalam waa u kala fidsanaa, oo labadiisa garab yacnii iskumay soo cidhiidhisanayne way kala baxsanaayeen. Waxaanay culimmadu tilmaameen marka ragga ama yacnii ragga laga warramayo, waxa fiican oo quruxdooda soo saara bay yidhaahdeen in markaa ninka labadiisa garab ay kala baxsan yihiin. Labada garab oo isku cidhidhi noqdaa waxay ku wacan yihiin amba ay ku qurux badan yihiin dumarka ayay tilmaameen. Markaa nebigu sala allahu calay wasalam waxau ihi bucayda maa bayna almankibayn, nebigu wuxuu u fidsanaa labada garab ayuu u fidsanaa. Markaa fidsanaantaa laga warramayaa mid markaa foolxumo ah may ahayn nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cadiima aljummati, nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam timo markaas ka daadegay yacnii madaxiisa amba labada dhagood markaa dhaafay nebiga sala allahu calayh wasalam, amba labada garab timaha dhaafa ayaa waxaa loo isticmaalaa aljumma. Nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu waxay ka dhaadhaceen amba ay ka daadegeen labadiisa garab. Marka culimmadu waxay ka warramaan dayashada nebiga lagu dayanayo sala allahu calayh wasalam, raggu ma la bixi karaan timaha? Markaa culimmadu waxay tilmaamaan sida Ibnu Cuthaymiin Raximahu llahu tacaala uu tilmaamayo wixii markaa dee curfiga dadka iyo meelaha dadku ay joogaan ayaa loo eegayaayo, sida innagoo kale dee timaha in lala baxo waxaa lagu yaqaanaa dumarka ayaa lagu yaqaanaa, laakiin meel curfigeega amba caadadeedu ay tahay in timaha lala baxo, haddii qofku uu la baxo wax dhibaataa iyadana yacni shareecada ka soo gaadhi mayso. Cadiima aljummati, waxa uu tilmaamay in timihiisa nebiga sala allahu calayh wasalam ay ka daadegeen ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhagood, yacni carjawdaa dhagaha nebiga sala allahu alay wasalam timihiisu inay dhaafeen. Calayhi xullatun xamraa, waxaan arkay buu idhi saxaabigaasi nebigoo gashan sala allahu calayh wasalam isku joog cas isagoo gashan baan arkay nebiga sala allahu calayh wasalam. Maa ra'aytu shay-an qad, maan arag buu idhi weligay shay axsana minhu, nebiga sala allahu calayh wasalam ka qurux badan. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay baa qurxiyey khalqan wa khuluqa, abuurkiisa iyo akhlaaqdiisaba Ilaahay baa markaa qurxiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadaanaa Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Ilbaraaء ibnu Caazibin qaal: maa ra'aytu min dii limmatin. Waxau idhi saxaabigaa la yidhaha Baraa ibnu Caazib, maan arag buu idhi min dii limmatin, mid halab u saaxiib ah ama timaha markaa yacnii madaxa markaa dhaafay oo fii xullatin xamraa, gashan isku joog cas oo axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay cid ka qurux badan maan arag buu idhi saxaabigaa la yidhaha Baraa ibnu Caazib. Lahu, nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam shacrun, timo ayuu lahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, yadribu mankibayhi, labadiisa garab gaadhaya baa nebigu sala allahu calayh wasalam lahaa. Bucayda maa bayna almankibayn, labadiisa garabna nebigu sala allahu calayh wasalam waa u kala fidsanaa oo laabtiisu iskumay markaa cidhiidhi ahayne way kala baxsanayd. Lam yakun bilqasiiri, nebigu ma ahayn sala allahu calayh wasalama mid gaaban, walaa bitawiili, iyo mid dheer toona nebigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaa Baraa bnu Caazibna waxa uu inooga warramay khalqigii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo abuurkiisii. Qaala alimaamu الtirmidiyu: xadaanaa Maxamed ibnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaana Almascuudiyu can Cuthmaan ibnu Muslim ibnu Hurmus can Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim can Caliy bni Abi Taalib qaala, waxau ihi saxaabigaa la yidhaha Cali bnu Abi Taalib: lam yakun innabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ahayn bitawiili mid dheer, walaa bilqasiiri, iyo mid gaabantoona. Shathanu lkafayni, nebiga sala allahu calayh wasalam labadiisa gacmood waxay ahaayeen qaar markaa ay adag yihiin. Alkafayn yacnii intaa laga faraxasho ayaa kaf la yidhaah. Nebiga sala allahu calayh wasalama labadiisaa kaf waxay ahaayeen mid markaa adag, marka weliba khaasatan dagaalka iyo jihaadka lagu jiro nebiga sala allahu calayh wasalam aad ayay u adkaayeen. Waalqadamayn, labadiisa gumadoodna nebiga sala allahu calayh wasalam aad ayay u adkaayeen. Saxaabadu markay ka warramayaan nebiga sala allahu calayh wasalam, salaanta nebiga ay salaamayaan marka ay ka warramayaan, saxaabigii ka warramaya waxau ihi: maa masastu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yacnii xitaa xariirta nebiga sala allahu calayh wasalam gacantiisa ayaa markaa ka dabacsanaydoo marka saxaabadiisa uu la joogo nebigu sala allahu calayh wasalam gacmihiisu waxay ahaayeen qaar dabacsan. Dakhmu ra'si, nebiga sala allahu calayh wasalam madaxiisu waxa uu ahaa mid uu madaxiisu uu weyn yahay. Dakhmu ra'si waxaa loo isticmaalaa waa qofka markaa waxay tilmaamaan oo amba ay calaamad u tahay bay yidhaahdeen qofka maskaxdiisu ay markaa dee ay aadka u sarrayso baa dakhmu ra'si. Qofka madaxa weyn leh ee madaxa weyne aanu markaa foolxumo aanu ahayn waxay tilmaamaan inay tahay calaamaatu najaaba, yacnii calaamadaha qofkaasi inuu maskax badan yahay. Oo innaguba markaynu arkayno qofku marka uu madax yacni madaxiisu uu yar yahay, Dadka xanuunsanaya amba qofka ay wax u dhiman yihiin oo kale baa madax yar oo kale markaa leh. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa dakhmu ra'si, madaxiisu mid uu wen yahay. Dakhmu lkaraadiis, meelaha ay xubnihiisa amba lafuhu ay iskaga yimaadaan, amba yacnii lafuhu ay iskaga imaadaan ee jidhka ka mid ah, nebigu sala allahu calayh wasalama mid uu aad u wen yahay ayuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Tawiila almasrubati, timaha laabta ilaa xundhurta gaadhaana nebiga sala allahu calayh wasalam mid ay aad u dheer yihiin ayay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam. Idaa mashaa, nebigu marka uu soconayo, takafa'a, waxa uu ka fuqi jiray takafu'an, ka fuqid ayuu dhulka ka fuqi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Kaannamaa yanxatu min sababin, waxaad moodaysay nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo ka soo degaya meel jaranjaro oo kale ah. Lam ara qablahu walaa bacdahu milah. Saxaabigaa la yidhaha Cali bnu Abi Taalib waxa uu idhi: maan arag buu idhi nebiga horti, walaa bacdahu iyo isaga gadaashi, milahu cid la mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam maan arag buu idhi saxaabigaa la yidhaha Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Xadaanaa Axmed bnu Cabdata aldabiyu albasriy wacaliy bnu Xujrin waabu Jacfar Muxamed bn alxuseyn wa huwa bnu Abi Xaliimata, walmacnaa waaxid. Qaluu xadaanaa Ciisa bnu Yunus can Cumar bni Cabdillaahi mawlaa Gafrata qaala xadaanii Ibraahim bnu Muxamed min waladi Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu qaala, waxa uu ihi saxaabigaasi: kaana Caliyun idaa wasafa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Saxaabiga la yidhaha Cali bnu Abi Taalib waxa uu ahaa marka uu nebiga sifaynayo mid ku sifeeya sifaadkan soo socda. Waxa uu yidhi saxaabiga Cali bnu Abi Taalib: lam yakun rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay muu ahayn sala allahu calayhi wasalam, biaطawiili almumaqadi, mid dheer oo dherarkiisu uu xaddhaaf yahay, walaa bilqasiiri almutaradid, iyo mid gaabanoo gaabnidiisu ay isku noqnoqotay, oo qofku marka uu gaaban yahay ee haddana jidhkiisu markaa uu isku noqnoqdo foolxuma ayuu keenaa. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam gaabnidiisu gaabni markaa dee mutaradid ah oo isku noqnoqotay ma ahayn nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana rabcatan min alqowm, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid dhexdhexaad ah. Waxay tilmaamaan culimmadu marka uu nebigu raaco saxaabo ka dhaadheer isaga, isaga ayaa ugu dheeraan jiray. Saxaabo markaa yacni nebiga sala allahu calay wasalam ku soo beegan marka uu raacana, nebiga ayaa markaa iyadana ugu dheeraan jirayoo waxay ka mid ahayd mucjisaadka Ilaahay uu siiyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Lam yakun biljacdi alqatid, nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu may ahayn timo markaa yacni adag oo juro ah, walaa bisabdi, iyo markaa qaar jilicsan. Kaana jacdan rajila, timihiisu waxay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam mid markaa ay dhexdhexaad yihiin oo adayg iyo markaa jileec isku dhex jira bay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu. Walam yakun, nebigu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam bilmutahami, yacnii mid markaa buuran oo buurnidiisu markaa ay xaddhaaf tahay nebiga sala allahu calayh wasalam mu ahayn. Walaa bilmukalham, mid wejigiisu yacnii sida giraantoo kale uu yahay amba sida kubaddoo kaleana nebigu sala allahu calayh wasalam muu ahayn. Wa kaana fii wajhihi, nebiga sala allahu calayh wasalam wejigiisa waxaa ku sugnaa tadwiirun, wareegsanaan ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam ku sugnayd, oo wareegsanaantaasoo aan markaa ahayn mid markaa foolxumo ah. Abyadu, nebigu waxau ahaa mid caddaan ah oo mushrabun, caddaan iyo markaa casaan isku dhex jira baa nebiga sala allahu calayh wasalam uu ahaa. Adcaju alcaynayn, indhihiisa madowgiis, yacni madowga indhihiisuna ay markaa ay aad u madow yihiin baa nebiga sala allahu calayh wasalam uu ahaa. Ahdaba alashfaar, xirribihiisu mid ay dheer yihiin ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam iyadana uu ku tilmaamay Cali bin Abi Taalib. Jaliilu lmushaashi, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam meelaha ay xubnaha Ama mafaasishaas iyo laalaabatooyinkaasi ay iskaga imanayaan mid markaa nebiga sala allahu calayh wasalam ay aada u wen yihiin ayuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Iyo walkatidi, nebiga sala allahu calayh wasalam tunkiisuna waxa uu ahaa yacni mid markaa kala baxsan ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam uu ahaa. Ajradu, nebigu waxa uu ahaa mid markaa jidhka aan timo badan ku lahayn. Dadka qaar baa jira jidhkoogoo dhan ay wada tima yihiin, laakiin nebiga sala allahu calayh wasalam jidhkiisa dhammaantii wada tima ma ahayn. Duu masrubatin, nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayh wasalam timo ka soo bilaabma shafka ilaa xundhurta ay ka soo gaadhayaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa iyadana sifaadkiisii Ilaahay uu u abuuray ka mid ahayd. Shathanu lkafayni, mid gacmihiisaasi ay adag yihiin, iyo walqadamayn, iyo labadiisa lugood amba labadiisa gomadoodna nebiga sala allahu calayh wasalam ayuu ahaa. Idaa mashaa, nebigu marka uu soconayo, kaannamaa yanxatu fii sababin, waxaad moodaysay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ka soo dhaadhacayo meel jaranjaro ah. Wa ida iltafata, nebigu marka uu wax daymoonayo amba uu yacnii wax jalleecayo, iltafata macan, jidhkiisoo dhan waa wada leexin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Isagoo socda haddii xagga dambe uu is idhaahdo eeg, nebigu isagoo dhan ayaa wada jeesan jiray. Bayna katifayhi, labadiisaa garab waxaa ku sugnaa khaatamu nubuwati, shaambaddii nebinimada ayaa ku sugnayd. Wa huwa khaatamu nnebiyiin, waa ka Ilaahay uu ku khatimay nebiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna ayaa Ilaahay uu ku khatimay. Ajwadu nnaasi sadran, xagga laab ahaan nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa dadka ugu deeqsisanaa. Markii uu tilmaamayey amba yacnii ragga nebiga sala allahu calayh wasalam shucaradii nebiga ammaanayey markay tilmaamayeen, waxay yidhaahdeen maa qaala laa, yacnii nebigu sala allahu calayh wasalam weligii kelmadda laa ma odhanin. Xitaa saxaabadiisu hadday wax weydiiyaan isagoo aan haynin, nebigu sala allahu calayh wasalam waa u raadin jiro, waa siin jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa asdaqu nnaasi lahjatan, nebigu waxa uu ahaa xagga hadal ahaan dadka ka ugu yacnii runsheegga badan ayaa nebigu ahaa sala allahu calayh wasalam. Wa alyanuhum cariikatan, xagga dabeecad ahaanna nebigu sala allahu calayh wasalam dadka ka ugu dabacsan buu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa akramahum cishratan, xagga dadla dhaqanka iyo dadka sida loola mucaamilana nebigu sala allahu calayh wasalam cid kaga wanaagsanay may jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga Cali bnu Abi Taalib waxa uu idhi: man ra'aahu, qofka arka nebiga sala allahu calayhi wasalam badiihatan, si kada ah qofka nebiga u arkaa, haabahu, nebiga waa ka cabsanayay sala allahu calayhi wasalam. Waman khaalatahu, qofka la dhaqma macrifatan, barasho ay nebiga isbarteen, qofka ay nebiga isbartaan buu idhi saxaabigaasi oo ay isdhex galaanna, axabbahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam waa jeclaanayey. Yaquulu naacituhu, nebiga kii sifaynayey waxa uu idhi: lam ara qablahu walaa bacdahu midlahu, nebiga maan arag buu idhi cid la mid ah isaga hortii iyo isaga gadaashi, cid la mid ah nebiga sala allahu calayhi wasalam maan arag buu idhi saxaabigaa la yidhaha Cali bnu Abi Taalib. Marka axaadiiska amba axaadiista aynu soo tilmaamnay waxay ka warramayaan khalqigii nebiga sala allahu calayh wasalam ee Ilaahay uu u abuuray. Xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiicin qaala xadaanaa Jumayc bnu Cumayr bnu Cabdiraxmaan Alcijli imlaa'an calayna min kitaabihi qaala akhbaranii rajulu min bani Taymin min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata yuknaa Abaa Cabdillaah can ibnin liabi Haalah can Ilxasan bni Caliyin radia allaahu canhuma qaala, waxa uu yihi Xasan ibnu Cali: sa'altu khaalii Hind ibnu Abi Haalah, waxaan weydiiyey buu ihi abtigay Hindi ibnu Abi Haala la odhan jiray, wa kaana wasaafan can xilyati الnabiyi sala allahu calayh wasalam, kaasoo ahaa mid sifeeya.
Qaabkii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo abuurkii Ilaahay uu u abuuray nebiga sala allahu calayh wasalam ayaan weydiiyey buu idhi, wa ana ashtahi, anigoo jecel, an yasifa lii shay-an, inuu ii sifeeyo shay minhaa ka mid ah sifaadkii nebiga sala allahu calayh wasalam oo atacallaqu bihi, aan qabsado. Faqaala, waxa uu idhi sifaadkii nebiga isagoo iiga warramaya: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa fakhman, mid weyn ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam, mufakhama, oo saxaabadiisuna ay weyneeyaan. Yatala'la'u wajhuhu, wejiga nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u ifi jiray tala'lu'a alqamari leylata albadri, dayaxa 14aadka sida habeenkaa uu u ifo ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam wejigiisu uu u ifayey. Adwala min almarbuuci, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ahaa mid markaa dherarkiisu uu yahay mid dhexdhexaad ah. Wa aqsara min almushadabi, dharar markaa xaddhaaf ahna nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid markaa dhararkiisaasina uu yahay mid dhexdhexaad ah. Cadiima alhaamati, madaxa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid weyn uu weyn yahay. Rajila ashacri, timihiisuna waxay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam timo markaas dhexdhexaad ah oo aan adkayn, aan jilicsanayn. In infaraqat caqiiqatuhu, timaha nebiga sala allahu calayh wasalam hadday uu is idhaahdo nebigu sala allahu calayh wasalam way kala bixi karaan amba way kala jeexmi karaanna, faraqaha, nebigu sala allahu calayh wasalam timaha waa kala jeexi jiray. Wa ilaa haddii kalena falaa, nebigu ma kala jeexi jirin timaha. Yujaawisu shacaruhu, timaha nebigu sala allahu calayh wasalam waxay dhaafi jireen shaxmata udunayhi, yacnii labadiisaa dhagood carjowdaa ayay markaa dhaafi jireen nebiga sala allahu calayh wasalam timihiisu. Idaa huwa wafarahu, marka uu nebigu sala allahu calayh wasalam timaha uu feedho, timihiisaasi ilaa dhegihiisaasay dhaafi jireen nebiga sala allahu calayh wasalam. Ashara allowni, midabka nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam midab markaa qurux badan oo aan caddaan sida nuuradoo kale aan ahayn, madow yacnii sida dhuxushoo kale aan ahayne, mid dhexdhexaada ayuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam midabkiisu. Waasica aljabiini, dhabanka nebigu sala allahu calayh wasalam amba wejigiisu waxa uu ahaa mid uu ballaadhan yahay, ballaadhnidaasoo aan markaa foolxumo ahayn. Asaja alxawaajibi, sunniyaasha nebigu sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen qaar marka iyadana ay markaa badan yihiin nebiga sala allahu calayh wasalam sunniyaashiisu, oo sida qaansadoo kale ay markaa soo wareegsan yihiin. Sawaabiqa fii kayri qaranin, nebiga waxay ahaayeen timaha sunniyaashiisu qaar markaa ay kaamil yihiin. Fii kayri qaranin, iyadoo aan markaa qofka arkaya uu moodayo labadaas sunniyood ee nebiga sala allahu calayh wasalam inay kulmayaan amba ay yacni isku xidhiidhsan yihiin nebiga sala allahu calayh wasalam. Baynahumaa, sunniyaasha nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa u dhaxeeyey cirqun, xidid ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam kaga yaalay, xididkaasoo yudiruhu alqadab, marka uu cadhoodo nebiga sala allahu calayh wasalam cadhadaasi ay kicin jirtay. Aqna alcirnayn, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ahaa mid markaa sanqaroorkiisaasi uu dheer yahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Lahu nuurun yacluuhu, waxaa u sugnaa nebiga sala allahu calayh wasalam nuur iyo iftiin, yacnii nebiga sala allahu calayh wasalam jidhkiisa Ilaahay uu ka ifinayey. Yaxsabuhu man lam yata'ammalhu, wuxuu u malaynayaa qofka aan arkaynin nebiga sala allahu alay slam amba aan u fiirsanin ashamma, mid markaa sanqaroorkiisaasi markaa uu aad u dheer yahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kaha allixyati, garhka nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam mid markaa uu buuxo oo aan markaa garhkiisu aanu bannaanayn markaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Sahla alkhaddayn, labadiisa dhabanna nebiga way kala shubnaayeenoo camanno kuuskuusan nebigu sala allahu calayh wasalam ma lahayn. Daliica alfam, Afkiisu wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam mid uu weyn yahay. Weynida ayn tilmaamaynaana weyni markaa foolxumo a ma ahee, yacni mid markaa qurux badan baa Ilaahay uu u abuuray nebiga sala allahu calayh wasalam. Mufallaja alasnaan, ilkiha nebigu waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam qaar markaa kala baxsan oo aan markaa xidhiidhsanayn, sida fanaxdoo kale ba ay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam ilkihiisu. Daqiiqa almasrubati, timaha aynu soo sheegnay laabta ilaa xundhurta ka soo bilaabmaa ilaa xundhurta ku joogsadaana nebiga sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen mid markaa ay aad u yar yihiin ayay ahaayeen nebiga sala allahu calayh wasalam.